War deg deg ah: Hawiye iyo Daarood oo isku haysto xilka madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed, iyadoona maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu runta indhaha ka saaray Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Madaxweynahana wuxuu faray in xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi uu siiyo qof ka soo jeeda beelweynta Hawiye, halka Daaroodna ay dagaal ugu jiraan in xilkaasi ay helaan. Aadan Madoobe wuxuu iibsanayaa dadkiisa iyo deegaankiisa, isaga oo damac kasta oo guracan oo Xasan Sheekh uu wato samaynaya. Haddana reer Koonfur Galbeed kursigoodii ama xilkii madaxweyne ku-xigeenka ayaa la rabaa in la siiyo qof Hawiye ka soo jeedo oo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh reerkiisa ah. Koonfur Galbeedna ogow, weligeed ma yeelan madaxweyne ku-xigeen, laakiin hadda ayuu Xasan Sheekh Maxamuud rabaa in uu u sameeyo madaxweyne ku-xigeen, qof Hawiye ahna uu ka dhigo. Xasan Sheekh sababta ugu weyn ee uu u weeraray Koonfur Galbeed ma taqaanaa? Waa in Koonfur Galbeed Raxweyn laga qaado, islamarkaana ay ku awood bataan ama xilalka ugu waaweyn loo dhiibo Hawiye. Damiciisa qayb ka mid ahna maanta waa u rumoobay. Cabdicasiis Lafta Gareen sababta ugu weyn ee uu ula dagaalamay Xasan Sheekh Maxamuud tani ayay ahayd. Wuxuu difaacayay qadiyadda reer Koonfur Galbeed. Laakiin Aadan Madoobe, oo dadku ay u yaqaanaan Aadan Ansax, wuxuu ku shaqeeyo waa lacag. Haddana dadkiisa inuu iibsado oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabo uu u sameeyo ayuu meesha u tegey. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahin arrintan ku saabsan. Yaa ku guulaysan doona Hawiye iyo Daarood dagaalka ay ugu jiraan xilka madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed? Ogowna, Koonfur Galbeed weligeed madaxweyne ku-xigeen ma yeelan, waa markii ugu horreysay taariikhda. Ma qof Daarood ah ayaa noqon doono mise qof Hawiye ah ayaa noqon doono? Soo dhawaada, macluumaad arrintan ku saabsan ayaan eegaynaa. Keliya ila joog 3da daqiiqo ee soo socoto si macluumaadkan oo dhan aad u ogaato iyo sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Hawiye ugu riixayo xilka madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed. Muuqaalka like saar, share garay, aragtidaadana xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Haddii aanu gudagelno faahfaahinteenna, Koonfur Galbeed toos ayay u burburtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wixii maamulkan uu ka damacsanaa ayuu gacanta ku dhigay. Marka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guulaystay inuu helo nin meesha uu rabo uu u wadan karo oo la yidhaahdo Aadan Ansax ama Aadan Madoobe, wax kasta oo uu amrana u samayn kara. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu Aadan Madoobe ka yeelanayaa ama Koonfur Galbeed sida uu rabo. Waxaa la isku haystaa iminka oo xilka madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ku dagaalamaya Hawiye iyo Daarood. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa in Hawiye uu ka dhigo madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed, halka Daaroodna iyagana dagaal ay ugu jiraan inay xilkaas helaan. Koonfur Galbeed horta waxaa degan qabaa'ilo badan, laakiin waxa ugu xoogan marka Raxaweyn laga soo tago oo xilka madaxweynaha haysata ama deegaankaasi iska leh, Daaroodna waa degaan, Hawiyena waa degaan, beelaha shanaadna waa degaan iyo qabaa'ilo kale. Laakiin Koonfur Galbeed oo weligeed aan yeelan madaxweyne ku-xigeen ayaa iminka loo yeelayaa madaxweyne ku-xigeen. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu ka dhigo qof u dhashay beelweynta Hawiye ama ka soo jeedo. Xaaladda marka waa adag tahay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne mudaxiliidkiisa la isku haysto, sababta ugu weyn ee Koonfur Galbeed uu u weeraray waa in xilka madaxweyne ku-xigeenka uu ka qaato, isla markaana uu geysto qof isaga uu wato. Weliba Hawiye marka la dhahana, wuxuu rabaa madaxweyne in jufadiisa uu meesha ka dhigo, uu madaxweyne u geeyo Aadan Madoobe. Marka maanta pressureka iyo cadaadiska ayaa ku bilowday. Xasan Sheekh markii uu ka degay Baydhabo, Aadan Madoobe ayuu kulan la qaatay, wuxuuna faray in sida ugu dhaqsiyaha badan uu arrintan uga shaqeeyo galkan xasaasiga ah, madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeedna uu siiyo qof Hawiye ah, siyaasi, qof kale uusan siin karin. Weliba qofkaas Xasan Sheekh wuxuu sheegay inuu isaga soo qoranayo oo uu u keenayo, Aadan Madoobena laga rabo inuu la shaqeeyo qofkaas, isla markaana uu garab qabto. Xasan Sheekh Maxamuud marka ujeed kale kamaba lahaynba Koonfur Galbeed, sababtuu u weerarayay taas ayay ahayd. Lafta Gareenna waad ogtihiin, inta uusan Baydhabo ka bixin ama laga saarin ayuuba shacabku u sheegay oo wuxuu yidhi Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu Koonfur Galbeed burburiyo, kala diro, isla markaana qof Hawiye ah uu ka dhigo madaxweyne ku-xigeen. Maamul goboleedyada intooda badan madaxweyne ku-xigeenay leeyihiin dhammaantood, xitaa aan dhahno, laakiin Koonfur Galbeed ma lahayn. Koonfur Galbeed keliya madaxweyney lahayd.
Somaliland eeg, madaxweyne ku-xigeena ka jiro. Puntland madaxweyne ku-xigeena ka jiro. Galmudug madaxweyne ku-xigeena ka jiro. Hirshabeelle ku dar, Waqooyi Bari oo hadda la aasaaso ku dar, waa ka jira. Jubbaland waa ka jira madaxweyne ku-xigeen. Marka Koonfur Galbeed oo madaxweyne ku-xigeen aan lahayn, Xasan Sheekh wuxuu hadda ku cadaadinayaa Aadan Madoobe inuu arrintaas ka shaqeeyo. Haddii Aadan Madoobe uu iswaalana ama uu ka soo horjeesto damaca Xasan Sheekh, xilkuu ka tuuraya ama siduu Lafta Garan uu u weeraray ayuu u weeraraya. Marka Aadan Madoobe waa qasban yahay, wixii sameey la dhaho waa inuu sameeyo. Haddii kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kacaya, isla markaana weerar ku qaadaya. Markaan taas ka soo tagno, Daarood iyagana dagaal waxay ugu jiraan inay xilkaas helaan madaxweyne ku-xigeenka, maadaama iyagu deegaanka ay degaan kuna badan yihiin. Aan ka soo tagna taas. Marka Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa isagana arrintan u soo jeediyey Aadan Madoobe kana codsaday. Cali Guudlaawe wuxuu miiska soo saaray dooda ku aadan in madaxweyne ku-xigeenka ay yeelato dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, lagana dhigo qof Hawiye ah. Cali Guudlaawe wuxuu sheegay in Hawiye ay degaan deegaanada Koonfur Galbeed, sidaa daraaddeed wuxuu soo jeediyey in la siiyo kursiga madaxweyne ku-xigeenka si ay wax ugu yeeshaan dowladda cusub ama maamulkaasi. Sidoo kale wuxuu dalabkan toos ugu gudbiyey Aadan Madoobe oo uu ka codsaday inuu markaasi la soo degdego, maadaama uu yahay xog ogaal muddo ku soo jiray arrimaha siyaasadda. Hawiye gobolo badan ayuu degaa, gaar ahaan labada gobol ee isa saaran ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ee shoorka madaxda sare ha lagu daro in madaxweyne ku-xigeen la siiyo Hawiye. Waan hubaa in qorshaha kuugu jiro, oday Soomaaliyeed ayaa tahay, ee lasoo degdeg, ayuu Cali Guudlaawe ku yidhi Aadan Madoobe. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle oo soo hadal qaaday arrimaha doorashada ayaa ka hadlay isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay in ka Hirshabeelle ahaan ay u diyaar garoobeen doorashada, ayna qaadan doonaan calafkooda. Hadalkan ayuu Cali Guudlaawe ka sheegay caleemasaarka hogaamiye Aadan Madoobe xilli ay goobjoog ahaayeen madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxay kula taha adiga? Sideese u aragtaa dalabkan xasaasiga ah ee la hordhigay Aadan Madoobe? Dadkiisa ma iibsan doonaa oo wixii samayn la dhahay ma samayn doonaa? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag.
Leeyahay hogaanka la doortay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, iyo guud ahaan bulsho weynta reer Koonfur Galbeed. Guusha aad gaarteen, dadaad idinku bulshadu ay soo dooratay inuu maanta hoggaan u yahay, hadday heer degmo tahay iyo hadday tahay heer state, intaba inaad idinku doorateen, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyadda Allah u fududeeyo. Dalka Soomaaliya shantii sanaba hal maraa siraad siyaasadeedna maraahe. Sheekh Aadan iyo saaxiibadiisa waa ka gudbeedana, inta dhimana Allah noo wada fududeeyaan leeyahay. Sheekh Aadan, aadaad u mahadsan tahay. Hal kelimadoo beryahan heer adeer Hawiye isweydiinaya inaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo fariintooda goob walba isugu tagaan. Hawiye wuxuu digaa gobollo badan, gaar ahaan labadan gobollo isi saaran ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa degaa. Jubbaland guddoonkiiaan wax ku leenahay, madaxweyne ku-xigeenna waa leenahay. Ee shawrka madaxda sare Koonfur Galbeed xaan ugu qadiyay isweydiihayaan. Waa hubaa inay qorshaha kuugu jirto. Oday Soomaaliyeed oo dalkan siyaasadiisa iyo sogaalkiisa wax badan ka ogaa tahay, waa rajaynayaa guddoonkii waaba gurigay inta qaadata, Allahu barakeeye, madaxweyne ku-xigeenkii inaan ula soo degdegi doonto si shawrkaas heer adeer Hawiye oo meesha uga baxo. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan heer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna hoggaanka la doortay ee Sheekh Aadan ugu horreeyo. Adeerkay Malaaq maadaama war ugu tuuray, waxaan u qaadanaa warkiisa. Wixii jooga ha baxaana, wuxuu ma ahane qof waliba say dadku ula macaamisho ha ahaato, waxna hala kala reebo inuu dhahayaan u fahmay. Dalku waa doorasho, doorashadaas waxaan ku helnaan ku qancaynaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirada heer federaal, heer maamul goboleed, xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul goboleed, fanaaniinta, ciidanka, dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Caawa waa habeen farxadeed.
Waxaan u joognaa waa caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan rabnaa in aan damaashaadno, aan u muujinno madaxdeena garab istaag iyo in aan hoggaankooda sida lagu ammaanay heesaha aan annaguna aan nahay dadkii garab ku siin lahaa mustaqbalka siday u shaqayn lahaayeen iyo howlaha ay hoggaamintooda nagu maamulaan. Dhammaan inta ka soo qayb gashay ee oga timid dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedyada, kulli waxaan leenahay waa san tihiin iyo sida aad noogu garab istaagteen farxadda caawa aan dareemayno haddii aan nahay reer Koonfur Galbeed. Sababta aan farxaddaas u dareemaynana waxay tahay sida aan saaka iyo aan ka sheekaynayba, waa doorashada qaabkay u dhacday iyo doorasho qof iyo cod oo ka hirgashay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxay ka dhigtay xafladdaani mid iyo wasni gaar ah leh. Marka waxaan leenahay hambalyo reer Koonfur Galbeed dhammaan. Waxaan leenahay hambalyo Madaxweyne Aadan Madoobe, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan leenahay ku soo dhowow dad ku helan oo raba inay kaala shaqeeyaan horumarka bulshada, horumarka xagga amni, horumarka ba ah. Marka insha Allahu tacaala warkayga ma badinaayo. Ku wada damaashaado si farxad ay ku jirto. Annagoo aaminsan in dowladdan Koonfur Galbeed ay keeni doonto horumar intii hore ka duwan. Sida maantaba aad arkayseen, galabta waxaa la dhagax dhigay waddadii ugu muhiimsanayd ee eerboorka ilaa iyo magaalada isku xidhaysay. Waxaan rajaynaynaa kuwo fara badan kalena inay soo daba socdaan. Horumarka waa siduu noogu bilowday. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq.